Adeer, riyadaydani been badanaa ma Itoobiya niyo?
Riyadiisa asaa la yaaban, beenta le, macnaa se u been weyn tahay le marka.
Waar anagu haddaanu reer miyiga nahay cadaabba malihin baanu malaynaya anagu.
Baadiye iyo magaal inaad joogtid horta janno iyo naar kuma xirno, waxaa shaqaystaa leedahay haddii.
Dowladda xunta ahayd waxaa la yidhi qudbasareedka waa diid.
Waaba naag dhaarsan horaa naagtaa laga gaaro.
Maxaan geliya?
Maradan ka qaad.
Gabadhan gacmeeda soo ma qabto, maxaa magaalo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeqliisa mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena sidaa wad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii yaab iyo qosolka ahaa. Marka sidaa wad ogtihiinba, barnaamijkeen barnaamij oo muddo dheer soo socday waa mid hal hakin karana ma ah. Marka waxaan si sharaf naga codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, aad noo share gareysaan, YouTube-kana subscribe saaro si mar walba muuqaaladeena ay kugu soo dhaxaan. Bal muuqaalkeena ugu horreeyay ayaan isla arki doonaa. Ha ilowin inaad like start please. Bal muuqaalkeena ugu horreeyay asla daawan.
Wanoo riyadaydani ina adeer been badanaa niyow ma Itoobiya? Alla ina adeer, riyadaydani been badanaa ma Itoobiya niyo? Waniyo xalay oo dhan waxaan arkayey aniga oo Maraykanka madaxweyne ka ah. Saaka anigoo sidaydii oo khayral caadiya umaa soo toosay, sixir bararku si ay dul leeyahay. War ilma war.
Riyadiisa asaa la yaaban, beenta le, macnaa se u been weyn tahay le. Marka riyo badan way rumoobaan, waa sax. Maraykan in madaxweynaha ka naqatin ilaa agtiisa waxa ma ka aha, laakiinse waxaa la fiiriyaa yani qaabka haddii Soomaaliya waxyaaba la filaya jira mogti. Marka wallahi riyadan saa sheegtay waaye, shaydaan inuu yaa laga yaabaa oo been kuu sheegaya. Marka waxaa ku leeyahay saaxiib, riyadaasi beenta badan oo zaa'idka ah, wallahi inaa iskii kacdada kuu fiicneed kuley. Wadan ilaan wadankaa sheegaysa Maraykanka waa oo Donald Trump iyo balaaya isku haystaan. Marka Soomaalinimada haddaa ku akaata aragtaa doorashada soo dhow tan le haddaa kuriyootid, waa laga yaabaa inuu Ilaahay madaxweyne kuu fududeeyo, laakiin taas way adag tahay, inkastoo Ilaahay xaggiisa waxba ka ahayn. Laakiin wallahi riidiisa asaa la yaaban. Wuxuu leeyahay ana riyadaas u been badan tahay, maxaa waaye oo soo kacay wixii wax ma ka jiraanba.
Riyadaydani ahee been badana. Itoobiya unbaa siday u aamusan tahay oo aamusan tahay unbay hal habeenay soo toosaysaa tiyoo bad xayaabo lahoo kalluunkii iyo macdantii iyo nimcadii sidaa dul leedahay la siiyey, bilaash lagu siiyey, qaada la.
Macnaha wuxuu ku tilmaamayaa aniga iyo wuxuu yidhi Etoobiya riyadaasa ka simannahay, madaxweynaha Maraykan ka noqda Ethiopian mar walba bada iyo mataqaana ay kuryootaa uu leeyahay. Marka ninkan warkiisa waa weyn, haddii madaxweyne Maraykanka ay ku geysay, walaahi caadi ma aha. Marka waxaa ku leeyahay Ilaahay ku fududay kuley, riyadaasi riyo aad u adag waa. Marka Ilahay xaggiisana wax markaa mar walba inaan ogaano waa Ilahay xaggiisana waxba ka ahayn. Riyooyin run ma naqan karaan? Haa, laakiin tan Maraykan madaxweynaha ka naqanta run ma naqan kartaa? Haa, way naqan kartaa, laakiin wax fudud ma aha. Soomaaliya horta ka bilow riyadaada inay Soomaaliya ka bilowday. Bal muuqaalka xiga ayaa is arki doonaa.
Waar anagu haddaanu reer miyiga nahay cadaabba malihin baanu malaynaya anagu. Markaanu sidaa u eegnay, waayo xadiisba laguma soo uroorinba. Xadiis walba wuxuu ka hadlayaa magaalo qof jooga, mii jooga uu ku jiraba arki maysa. Waxaad arkaysaa wadaadku xooranaya iminka markuu maxaadireynayo, markaad suuqa maraysid cid ha eegin, dumarka inaad sii eegtid waa dembi buu xooranaya.
Wallaahi horta niyow warkaa waaweyn waaye. Macnaha baadiye iyo magaal inaad joogtid horta janno iyo naar kuma xirno, waxaa shaqaystaa leedahay. Xadiis ma kusoo aroorin iyo qur-aan ma lagu sheegin iyo qur-aanka bini aadamka ka hadlay ma magaal iyo baadiyo ka dhex hadlay. Adigi macnaha jaa waxaa leedahay annaga inaan naar gelinna umalayna ka sheekee. Walaalow, indhaha kala fur, si fiican isoo fiiri, waxaa shaqaystaa leedahay. Warkii oo kooban jana haa baadiye qur-aanka ma ka warmin, xadiis ma ka warmin, naagaa waxaasoo dhan waxa ma ka jiraan. Wixii wax adiga aa shaqaystaa leedahay. Naaga hadaa fiiris dembigeeda leedahay. Baadiye haddaa joogto, haddii magaalka joogto, dembiga aad samaysid lee lagugu qaadaa. Macnaha ninkan baadiyadu joogaa dembigiisa hala yareeya ma jirto. Malaa'igta sida lagu saari lahaa waa ku dhimanay laha. Macnaha waxaas ka sheegay, waxaasoo naliman annaga wax ka jira waraariyadaas ka kac.
Marmar baanu weysadaba weynaa, inna maba seexannaba, amaad garan. Wax bixiya, faqiiriinta wax siiya. Annagu kuwa wax la siinayaa oo maba lihinba qof taa jiro wax bixiyaba malihin. Faqiir uu dulmiyeyna ma jiro, madaxweyne iyo mucaaradna ma leh. Marka waxaan xaqiiqsaday inaanan reer miyigani cadaabba lahaynoo dadku janno albaab kasta ooda loogaga qaaday.
Waraa oy oy, wax oo mataqaanaa jannada laiska kaa gelin lahaa ma jiro. Camal aa shaqaysatid waa.
Waxaas lagaaga sheekeyn, niidana waxaas ka saar. Meeshaan baadiye iyo magaalo waaye iyo anaga mucaaradna ma lihin iyo madaxweyne ma lihin iyo faqiirin iyo shanta salaadood weyse ma lihin. Waraa wax badanaa banaysatee, xitaa waxaa taagantaa weyse aan meel waxaan ku weyse qaadan xataa malaan. Walaa inaan cid kaa yeelaynin xataa haddii biyo la waayo. Waraa maxaa la lahaa, waa carada ku weyse qaadanay salaada meel dhidhin mar iska yaara. Waa dadkii baadiyadii joogay oo waddo u furaya ka war. Dadkii baadiyadii joogay jaa ninkaan warkiisa intay maqlaan xilli anaga cadaab dhan mabniinba, cadaab mili xayawaana timo waa arkaysin midaa kaa yeela. Macnaha waxay dhahdaa magaalada fasahaadka yaalo iyo waxyaabaha ay naga horumarsan yihiin annaga maba aragna i dheh. Waa kaa yeela, sababtoo ah adigu waxaa shaqaysta leed marka kule maxaa waay dee magaalka markaad joogto waxaa laga yaabaa waxyaabaha hadda kaa qarsoonaa in aad ku fasahaadida laga yaabaa, laakiin baadida waa runoo waxyaabo badan ay ogyihiin badanaa ma jiro, laakiin waa waxaa shaqaysataa leedahay meeshaa ka bixin. Baasha isla fahanno. Shantaas salaado iska tuko, Ilaahay caadbo waxyaabahan oo mataqaanaa fasahaadka magaalka ka jiro Ilaahay ba kaa qabtay. Baadiyada joogta waa run, waxaasoo dhan waa laga yaabaa camalkaaga fiican inaad jannada ku gashid, laakiin ha idhihin aniga xadiid oo baadiye laga hadlay iyo isku lifaaqin baash wallah inaan gaayeelin ka gudba. Waxaa ugu dheeraada muuqaalka ciilkaaga ay qabtay muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Dowladda xunta ahayd waxaa la yidhi qudbasareedka waa diido. Waa waalantaa wallah. Xilliga oo waddankan waaweynka oo heesta saan sheekada ku maqlay oo dadka la qalqalaa la ismasaafeysay. Hadda annaga hal qofood iyo laba qofood inta soo qabateen sawiraa ka qaadeen, ma umaleha inay howsheen hakadgelihayso.
Ka sheekee, ka sheekee. Macnaha waxay leedahay waaba waxa hadlaya nin maaha, nag waay. Waxay leedahay howsheeni waxa kad gelinaysa oo qolbisirada ah cid niga heelaysa malahanay taagantaaba oo dowladda loo dhadheerinaya oo qolbisiradii eeba rabtaaba awaay ar adduunkana wallahi bila wax la arkeynin mala saaxiibayaal. Walaalay, caadi lagu guursan karaa haddii dowladda ay qobsiro diiday. Ma alxamdulilah dhahdeed oo raggii kugu soo dhex dhuuman lahaa xitaa waa la diiday ma dheh. Maxaa laakiin dhuumashadan oo waalida ah oo aad leedahay hawsheeni wax laba sawir iyo saddex sawir qof laga qaada anaga inay hakinis ma umaleynaya kulaa. Waaba naag dhaarsan horaa naagtaa laga gaaro qoftan cadaa loo guursado qurbisa hataa laga dhaafo.
Shaqada waa soco heesaa, sababtoo ah annaga lacagaa isku guursano ma haysano. Khudbasareedka waa xalka kaliya aan ku bixi karno. Haa, cidina xiri lahayd iyo cidina iskaxiyaan dhaafi lahayd.
Allah ilaahay, wallahi billahi adduunka wax la arkeynin malaha. Ka sheekay, Ilaahay kuu dhaarshay. Waxay leedahay aniga ciddii iska dhaafi lahayd, ciddii xir lahaydba qubisire maba joojinin ay taagan tahay gabadha. Bal nin maaha wax ka sheekeynaya, waa naag. Waxay leedahay lacagta anaga aan isku guursan maba haynaba. Waa anaga saa isku guursanayna wax qofta guri qofta oo lacagta laga rabo ayada ma aha. Faarixaasha u daninaysa. Waxay leedahay arrintan aniga kiya ka ah maba rabo, qubsiraha diyaar u ah wallahi.
Gacan ku dhiglan tixda haddana la soo deehooya. Khudbasareed macna mawleeda lagugu soo qabto dambi maa galowsaa yah in la isguursadana ceema lala raaxaysto. Adinkaba waa howshiin waa wadatiin, yaa gaadaysiin marka ilmaad tiim khudbasareed soo muujiya.
Wallahi bilaa baabkan baab kabiira lahaa wallahi. Walaalay, waxaan ku leeyahay koley khubsarada badda saa ugu dhadhaaranaysid wallahi adaa dhihi doona cunuga waa la igu inkare, ma umalaynaynin dowladda hadalkeeda inaan qaadata inaan qaatay ahayd saa ma umalayn. Wallahi lacag la'aan ku haysmo oo waxaa ku guursataa laada adoo naag eh. Marka cunug lagu inkaro khubsar waxaa umalaysaa waa riski waaye, waa lagu inkari karaa. Khubsar igu soo orod maaha, riski waaye. Marka walaashay waxaa ku leeyahay mid ku xareysto oo caadi ku guursado Ilaahay ku sahlo. Tan saan macquul ma aha, ilaa wax kasta ii banaysatay maanta yaa hawshiin waa wadata, anina hawshan inaan wadano waay. Laba qofood oo sawir laga qaada aniga hawshan ma maleyna inay joojinayso. Waaweynka waa ku wataa saas badaa dhahday in adagnimo waa dhamaysay. Marka kulaha in laisguursado ceeb maaha, sax waa in laisguursado ceeb maaha. Yaa ku dhaha ceeb waa? Maxaa isku guursatay macnaha? Wallaahi bila adduunkana walaali waa ka gudbaya kulley. Warkan waraa kusugaa maqli jirti, warkaan waraa kusugi doonaa muuqaalkeena xiga ayna arki doonaa.
Maxaan cunaa?
Keeg iyo waxaanayto.
Keeg see?
Keeg aniga afka la isku geliyaa.
Afkaa liisu geliyaa?
Haa.
Yaa afkii gelinaya marka?
Marka adigu geli.
Maxaa waay? Maxaan geliyaa?
Maradan ka qaad.
Gabadhan gacmeeda sooma qabto. Maxaa magaalantii annaga waxuu naga dhaadhacsiin rabtid?
May kajikada qaba.
Kajika see waay?
Kajikada.
Kajika wax kuma cuna, anaga gacantan ku cuna. Waxaan horta iga bixi bal ma rabitane.
Tan bis waa iga bax mardeewa.
Wallahi bilaa aad u adag tahay dadka reer baadiyada inaad wax fahansiisid. Adaaba xumaan lagu fahmaa. Waxaa laga kari leeyahay qoftaadi mataqaanaa afka gacantaada mataqaanaa wax ku sii. Wuxuu leeyahay iyada gacanta ma qabta miya macnaha? Ka sheekee. Wuxuu leeyahay ayada gacanta ma qabte oo iyada macnaha waa iskay fiirsanay. Waxaan romantic waayo walaalow saan waayo may. Wuxuu waxeedaa cunto yiri waxaa meesha ku haysiina muxuu yahay? Marka aad u dhib badan yihiin qof baadiya inaa wax fahansiisid.
Mardeewa.
Ilaahay la ka
Maradan ka qaadan. Seertii mar yaa u gelinaya markaa?
Sawirna waa lagaa qaadaya.
Ha, sug sug, ha. Seertii markaa.
Saas maaha.
Hee.
Waa girira saas.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Seertii markaa, seertii.
Xitaa maradii qaaditaanka ay gabadha kor loogu qaadi lahaa oo qaab romantic ah loo siin lahaa oo labta la dhaafsanaya, idinka waa wax maniishay waa fahansiintiine. Wuxuu leeyahay ruuxan oo gariira gacantiisa gariiraysa, macnaha saameeya uu taagan yahay. Waxaa howsha howl ah howshiisa inaa geliseen miskiinkan, waana iga saxan yahay. Waxaan wuxuu yidhi aniga inta isoo geliyo dhe gabadhan aniga waa guursaday, waxaan la fafiidayaa iyo waxaa la siina aniga ma aqaano yidhi niyo ma isoo gelin kartiin guriga.
بس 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 والله بس والله.
Xaliim xariif reer baadiye ku raadinaya isoo fiirinaysa xariif reer baadiye ka sheegay. Wallahi aad waa mahadsantihiin daawasho muuqaalka aad daawateen. Inta aad soo gaarteen waxaad leeyahay muuqaalka noo laagare, noo share gareey, YouTube subscribe saar fadlan, YouTube subscribe saar. Barnaamijkani waa barnaamij yaab iyo qosol ah. Marka muuqaalka insha Allah hadda kulmi doona aniga Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas yee. Muuqaalka laa garay, muuqaalka laa garay, sidaas iyo nabad.